Bulshada gobolka Sanaag guud ahaantood, gaar ahaan dhallinyarada, uga mahadnaqaynaa sida bilan ee boqoran ee wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen madasha tan cawaysuugaaneedka ah ee ay ku kulmayaan halabuurka Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaannu kala kulannay soo dhoweyntii ugu sarraysay aanu kala kulanno gobollada Somaliland oo dhan marka la isku wada daro. Mar labaadka, annagoo ah koox halabuura ah, tirada iyaduna ay lix tahay, waxa aanu ka gami weynay oo aanu ka seexan weynay colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceel Afweyn ku dhex martay beelaha walaalaha ah. Waxay soo jiitamaysay oo ay soo rafanaysay ilaa sannadkii 2016-ka. Maadaama oo ay tahay mid soo noqnoqotay, waxa ay damiirkayaga iyo garashadayaduna siiyeen inaannu iskayaga isu soo abaabullo oo cid kasta oo ay arrintaasi khusayso aanu kala hadallo. Alxamdulilah, hawshaasina si fiican ayay noogu socotaa, iyadana soo dhoweynaya qaabilaad wanaagsan ayaannu kala kulannay dhammaan madax dhaqameedkii iyo qaybihii kala gedisanaa ee bulshada. Anigu waxaan halkan ka jeedin doonaa tix aan 11-kii bisha Mey ee sannadkan u tiriyey dhacdadaa ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. Waa 2 cisho kadib markii ay hawshaasi dhacday. Haddii aan si toosa gabaygayga u bilaabo oo magaciisa la yidhaahdo Higsi Nabadeed. Hurdo aniga oo seexday buu haatufii yimiye, hambalyo iyo ladnaan iyo ma wadin hoodo loo kaca e, hanaqgooyaduu sheegayaan hawla soo hawla oogsadaye, arligoo halaag lagu shaqlaan soo hambaabireeye. Wuxuu yidhi halkii Ceel Afweyn hoobiyaa dhacaye, wuxuu yidhi naxligii huursanaa way sirdiyayaane, waa laga hafeeftaa hadday gacalku hoobtaane, hiimsaha rasaastaa la furay waan halcanaynaaye, haliiladu waxay saafaysaa hilbiyadaydiiye, intoo haanka laysjaro mar baad kala hagaagtaane, hayaydiya ka soo kaca miyaan maandhe laga haagin. Markaan holaca joojaba dabkay qaar holcinayaane, hanqadhkaa Sanaag oo kalaan haabku filahayne, sidee haarta loo biinayaa waa huqii ugube. Ilamaa huluul iyo gar adag waa hadh iyo geede, hara iyo rug bay wada tagaan goor harraad jire e, kolkuu kala hayaamuu nafluhu kala hulleelaaye, haddii aan hirgayn laa mid qudhi kama hadaafeene, waa habar lamaan baa la yidhi hooye iyo wiile. Hilfaa looma qaadeen nimaad hayb abtow tidhiye, tolow yaa haleeliya nirgaha kala hor joogaya. Hurimaha markii aan rarnaba heelladay tumiye, anigoon habaareen ducana kuma haliileene, haldeeqow xal iyo maarakeen hoonkii waa weliye. Hawo dhaarta kii moodayo way ku hodaysaaye, laba maqal kitaabkii hufnaa duulka haajire e, hujuun iyo intii abi dagaal heelka laga sheegay, laba maqal haraayahan miday wada hab raacaane, haye adoo yidhi, haye iyo adoo yidhi daraad waan hakinaynaaba, laba maqal heshiiskoo la qubo hiifna loo boge e, nimaydaan isurin oo tihiin duul hal wada maala, laba maqal habkiinoo kaloo haanka loo jara e, inkastoo habeen iyo dharaar waana lagu horsho, laba maqal hallayntaad axdiga ugu hogayseene, hadhka hadhka iyo saqdhexe waanadaan heellan la ahaaye, laba maqal wixii hadal la yidhi haatan laga guuriye. Hadur maaha dhiiggaad qubteen heerka qiimaha e, haniyaha islaamkii jaraahaa wiyuu degiye, hubaal muumin ruuxii dilaa heerma aakhire e, haraggiisu naaraha waxguba wuu ku hurushoone, lacnad loo hagoogiye cadhaa loo huwinayaaye, jannadii hiraysiyo nimcada wuu hareer mariye, hanfii iyo jaxiimiyo shar baan hoy ka digayaaye, maxaydaan haddeer noo aqbalin waad hanfadaysaane, maxaydaan haddeer noo aqbalin waad hanfadaysaane. Hootiyo warmuun bay sitaan hoog waxii dhala e, halbowlaha waxay kala jareen kii la habilaaye, ummad yahay habdhaqankii tognaa laashataan hube e, hengel buu walaashii u xidhay hoorri shiishtamaye, nimay habaryarti ooyaysaa guul lamuu hoyane, eeddadaa waxaad halis dhigtay hililqilaysaaye, waxaa loo halgamayaa dhagxumo aan horraan dhicine.
Hebladeeda maantuu cimlaaq hoystay carabkiisa, hablaheeda tuu guursaday hadal ka sheegeene. Waxay tidhi ninkaa haybadali wuu hagranayaa ee hodan wuu ka dhalilaa judhiyo hiirta waa beriye. Waxabkaasa maantaoo naxwiya dhaliyey hawraarta humaagiyo markaan qaabkan degay dowladdii haatan hoggaankii dalkayguna dhacdada wuu hakranayaaye. Xadgudbaha hadday hoojiyaan lama hadaaqeene. Haddii ruuxa hagardaamo fala jeelka lagu hooyo, kolay tahay hashiisiiyo adduun haynta iyo maalka, hanti iyo ganaax culus haddii haanka laga saaro, hilqadlaha dhammaantood haddaad xoog ku hadhanayso, had la jaro wasiir Kaahinow uma hawoodeene. Hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene. Hoor iyo waxaan sarixin jiro kuma haltaameene. Hoohee guurtidiibaa baryahan gabay habkoodiiye. Haldoorkeenna kaashada malaa awyadaa hadhaye. Hobalkii cifriid baa u tumay heese dhageereede, shayddaanku hagardaamaduu kugu hanuunshaaye, hilinkiisa ruuxii maraa wuu halaagsameeye, hafeef iyo fala'deedi buu ku hadoodiliye. Markii uu ibliis xumi ku hagay waa adigaa hadhaye, hoobaan waxaad moodaysaan hoodhka soo ura ee habigiinnu tooskiyo hadduu haadka wacan raaco, haadaanta aad jiidhaysaan uma hilowdeene. Sidii aan hor joogsaday nimcaad hararaf leediine, waa idinka u hawaawiye waxaan lagu hamuumeene. Inta aad hagaaggii nacdaad godobna heensayne, haadigu jidkii uu ku faray heedha laga beydhiye, ka hadaafta diintii alliyo lama huraantiiye. Haddaan hedo waxaad doonaysaan hoodu way xigiye, horu socod dalkoo maagan baad dib u hagaasteene, higsigiiyo sidaan doonaynaad naga habsaanteene. Toddobaad haddaan kaa hakado heegankiyo ciidan, markay hugunka boqolaal dhintaan hoogayduna yeedho, hambadayda soo gaadhelabaad hiilka odhan layde, inta aanu kala haadinaan kala hufaynaaye, halyeeyada kuwaan moodaynow hoostay xaajaduye, himilada wixii kuu samaan kuu hirgelin laaye, hoobaaq nin doonaayo ow kuma horbeedeene, bal halkaa ku qorataad rabtaan way hurgumo ciile. Waa gunaanadkii hirwadiiyo haddaan yoolka iyo hadafka soo oodo, hayinnimo kolkaan naco kolkaan haanta kor u tuuro, habkii layli goortaan ordeen hibasho dhiiloodo, hoggaan iyo sidii dabar adaa iigu hawlgala ee harraatina intaasaa ku filan haamad laystire ee habkii dhaqan hannaankii garaad haybad laa tahaye, hanadnimo adaan boqor Cismaan kuu hannayn rabaye, dhowaan baad huluulaha xabsiga haw ka soo odhane, higaadaha dhammaan soo afjara ceebtii ee hadhine.